Anigoo ku hadlaya magaca dalladda guud ee ururada Soomaalida Holland ay ku mideysan yihiin, IFSAN, sida gadaashayda ku qoran, inaan ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda, gaar ahaan waddanka Holland, aan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aad la wada socotaan, 15-ka bisha oo ku aadan Maarso, oo ku aadan maalinta Isniinta ah ee usbuuca soo socda, magaalada Hague ee waddanka Holland waxaa ka furmi doona dacwadii badda Soomaaliya. Waxay socon doontaa muddo 6 maalmood ah. 3 maalmoodna waxaa la dhegeysan doonaa dowladda Kenya, 3 maalmoodna waxaa la dhegeysan doonaa dowladda Soomaaliya. Waxaan jecelnahay insha Allahu inaan ku guuleysano. Sidaa darteed waxaa maalmihii u dambeeyey si aada iyo aad ah inoola soo xiriiray ummadda Soomaalida, gaar ahaan waddanka Holland iyo guud ahaan waddanka dibaddiisaba, iyagoo na weydiinaya su-aalo la xiriira roolka kaga aadan mujtamaca Soomaalida arrintaas. Taas waxay keentay inaan anagu xiriir maadaama aan la lahayn maxkamadda oo sanadkii markii hore ee 2016-kii aan xiriir la samaynan, inaan mar kale maxkamadda aan wacno oo aan weydiino xaaladda iyo sida aan uga qayb qaadan karno. Maxkamaddu waxay nagu wargelisay in duruufaha jira ee COVID-19 darteed inayna suurtagal ahayn in maxkamadda si physically ah loo yimaado oo public ama dadka caadiga ay u furan tahay sida caadiga ahayd. Sidaa darteed waxay yidhaheen waxaa la suurtogeliyey in cid kasta oo danaynaysa inay la socoto dacwadda la suurtogelin doono inay kala socdaan website-ka maxkamadda si live ah iyo sidoo kale website-ka United Nationka, maadaama maxkamaddu ay ka mid tahay hay-adaha muhiimka ah ee hoostaga United Nationka. Sidaa darteed waxaan dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo reer Holland aan la socodsiinaynaa insha Allah, waana usoo geli doonaa webkaas inay halkaasay kala socdaan ciddii insha Allahu xiiseynaysa dacwadda. Waxaa kaloo nala weydiiyey su-aal ah in suurtagal ma tahay inaan maxkamadda horteeda aan tagno oo aan ku bannaan baxno oo aan muujino shucuurteena. Arrintaasina runtii waa arrin qurux badan, hase ahaatee iyadana duruufaha lagu jira darteed, waad ogtihiin wadanka Holland ee sharciyada ka jira iyo tilmaamaha dowladda ay keentay in lagu jira lockdown, in habeenkii la galo bandow, inaan laysku imaan karin public gathering. Sidaa darteed arrintaasuna iyaduna aad iyo aad ayay u adag tahay in macnaha la sameeyo. Sidaa darteed dadka Soomaalida ah iyagana waxaan uga digaynaa in ay macnaha maaragtay aysan ku xadgudbin sharciga waddanka ka jira, taasoo keeni karta in dadka la ganaaxo haddii ay ku xadgudbaan. Marka iyagana aad baan u jeclayn inaan sameyno arrintaas, iyadana sharciga ayaa caafimaadka dartiis ayna suurtagal ahayn in la sameeyo. Haddii ay dhacdo in laysku dayna, xataa waxaa ka dhalan kara waxyaaba aan markaas la xadidi karin. Annaga mar walba ka community ahaan, sida aad la wada socotaan, kalkii hore ee 2016-kii kaalin muhiim ah oo nagaga aadaneed waan ka qaadanay. Hadday noqon lahayd wafdigii ka yimid dowladda Soomaaliya inaan soo dhoweynay, maadaama ay u yimideen dadkoodii Soomaaliyeed. Sidoo kale saddexdii maalmood oo dacwadu ay socotana inaan ka qayb galnay. Waxaa kaloo jaaliyaddu suurto gelisay in la hirgeliyo banaanbax oo dowladda iyo booliiska la weydiiyo ogolaasho, iyadana waan suurtogelinay. Sidoo kale waxaan suurtogelinay maalmihii in dadka Soomaalida ah meel la isugu keeno, isugu yimaadaan, oo runtii nin Soomaali ah oo expert ah arrimaha maritimada u leh uu dadkiisa iyo presentation ku saabsan arrinta badda iyo xadeynteeda iyo sharciyadii iyo heshiisyadii hore. Dacwadu markii ay dhammaatay, guddigii ka yimid Soomaaliya uu hogaaminayay mudane Axmed Cali Daahir waxay naga codsadeen inay communityga Soomaalida la kulmaan. Taasina dalladda IFSAN way hirgelisay oo waxay qabatay hool weyn oo dadkii la isugu keenay oo guddigii ka yimid Soomaaliya ay dadkii kula hadleen. Marka jaaliyadda ama dalladdu mar walba waxay u taagan tahay inay ka shaqayso danaha Soomaalida, diyaarna ay u yihiin. Balse markan waxaan ku wargelinaynaa inaan jeclayn inaan samayno, inaan maxkamadda la xiriirnay, laakiin arrimaha ku gadaaman COVID-19 darteed inayna suurtagal ahayn. Aad baan uga xunnahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed si inay kala socon karaan si live ah, in haddii ay noqon lahayd website-ka maxkamadda laftigeeda iyo haddii ay noqon lahayd website-ka United Nationka. Marka waa inaad sidaas ogaataan. Waxaa kaloon jecelahay dadka Soomaalida runtii inaan macnaha kula dardaarmo, maadaama waqti aad iyo aad u adag lagu jiro, COVID-19 oo dadka dhibaato badan u geystay, in dadka Soomaalidu mar walba shuruucda iyo nidaamkii u hoggaansanaadaan, inay iska warqabaan, inay isku duubnaadaan, inay iscaawiyaan. Taas waa arrin muhiima. Sidoo kale waxaan dadka Soomaalida aan ku dhiirigelinaynaa oon ka codsanaynaa in ay Ilaahay u dhowaadaan oo ay baryaan in uu dhibaatadan macnaha adduunyada la soo daristay runtii uu maaragtay uu ka saaro.
Iyo inay muujiyaan, maadaama waqti adag lagu jiro, isku xir, isku duubnaan iyo midnimo. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.